Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha guud ee kasoo qayb galay furitaanka meheradan qiimaha badan ee Dheelitira. Waxaan u mahadnaqayaa Muna Ibraahim Dhakhtar oo caawa inagu martiqaaday furitaanka meheradan. Ugu horeyn Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay meheradu noqoto meherad barakooda oo runtii Muna iyo faamiliga iyo dadkaba runtii wax badan kusoo kordhisa. Si guud waxaanu baarigayaa dhammaan hablaha runtii ganacsiga samaystay oo aada moodid inay beryahan dambe habluhu xagga ganacsiga aada ugu soo badanayaan. In badan waxaynu odhan jiray meelaha kale hogaaminta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha waa laynagu cidhiidhiyaa, laakiin muxuu ahaayey meeshan ganacsigu waa meelaan runtii laysku cidhiidhiyaynin, waa meelaan maxay ahayday qof iyo kartidii ay ku xidhan tahay. Marka Muna waxaan ku bogaadinayaa inay geesinimo samaysay oo ganacsiga ku dhiiratay. Muna in badan bay say noo sheegtay ganacsiga soo waday, hore macaamiil fara badan bay runtii ulahayd oon anuu ka mid ahay. Muna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay alaabteedu ahayd mar walba alaab qiimo leh oo tayo leh. Waxaana kula sii dardaarmayaa inay halkaa kasii wado. Suuqa waxa keliya maanta ugu jiri kartaa Muni waxa weeyaan risk badan baa runtii ku xeeran. Waxa keliya kaga badbaadaysaana waxa weeyaan iyadoo aan niyad jabin ee dadaalka halkaa kasii wada iyo iyadoo alaab tayo leh oo suuqa tataalo ka duwan runtii noo keenta. Marka labadaas baan Muna kugula dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meheradu inay noqoto mid wanaagsan oo runtii qiimo badan leh.